Waqooyi Bari kama duwana kuwa hadda Xamar jooga ama Puntland jooga ama Hargeysa jooga. Haddaan Soomaali nahana, annaga xuduuda nooma xirna, xuduud noo soo xiran oo kontarool ma jirto. Nimankan iyo kuwo kale iyo kuwo loo jeedaba inay Yuhuud yihiin, intuba waxay joogaan dhammaan daafaha Soomaaliya, ma fahamti?
Waa garta.
Puntland Galmudugaa dhinacan ka xigta, dhinacaana waxaa ka xiga Waqooyi Bari. Galmudug saanay u diidanaayeen ilaa markii ugu dambeysay Cabdi Qaybdiid yiri fad ama hafadin waa lagu fadsiin, ma fahamti?
Waa garta.
Aqiirankiina waa acceptiireeyeen, waa kuwa hadda heshiiska la yahay oo xagga iyo xaggaba laysu tallaabo, xaggana dalxiiska loo aado.
Oo Ciidamada isku dhafkaana la sameeyey ee Puntland iyo
Ciidamada isku dhafkaana sameeyey. Marka haddaba reer Waqooyi Bari waxaa laga rabaa inaad adkaysataan, danihiinana aad ka raacdaan, hana ku mashquulinina. Waxaa Soomaalida waxay tiraa nin carro kugu shubay waxba kuuma dhibin, macnaha calooshiisuu ku tusay, ma fahamti?
Futo weyn iyo mid yar alla isbaday baad leedahay, sii daa.
Haa, marka waxaa loo baahan
Waa maamul yaroo cusub iyo maamul weyn alla isbaday.
Maam Nacam, marka waxaa loo baahan yahay adinka hore inaad u socotaan, dhaqaalihiina, horumarkiina, dowladdaas federaalka waxa aad kasoo dhacsanaysaan, waxa aad adinku afkiina ku keensanaysaan, hay-adaha aad keensanaysaan, shaxaadkiina iyo qamqamtiina iyo wixiina adinku la imaada, ma fahamti?
Waa garta. Waa garta.
Hana u joojinina dekeda. Hadda deked way leedahay Waqooyi Bari, dekeday leedahay. Dekedan sidii lagu macnaha dhisi lahaa oo maxaan ku iraahdaa Turkiga aad ula heshii lahaydeenna falankeeda gala. Inta ka horeysana sida aan maqlay Galmudug ay kasoo degaan, because hadda waxaan arkaya dekeda Hobyo oo ayaan dhaweyd baabuur badan oo laga leeyahay Waqooyi Bari oo cabdibilayaal cadcada inaad aragteen in kale ma aqaan, oo dhowr iyo 20 oo dekeda banaankeeda yaala arkaya oo uu nin leeyahay alaabtan Waqooyi Bariyaa laga leeyahay, maxaan ku dhahaa, waa kaasaa. Marka halkaasaana waxaa loo sameeyey canshuur dhaaf oo canshuur aan laga qaadaynin. Inta ka horeysana dee dekadooda dhisanaysaan, ma fahamta? Marka
Ilaa inta dekeda Laasqoray laga dhisayo. Waa garta.
inta laga dhisayo halkaasay free ku oga soo degaysaa bilaa canshuur, ma garatay?
Waa garta.
Maamulba maamulka kale inuu kabo oo uu maaragtay waxa markaas uu dheer yahay, waa sida dastuurka, sida sharcigaa, waa waxa Soomaali walaale lagu yahay, ma garatay? Hadday marka intaas ayagu laba dekedood la garan waayaan, adinka ha u joojinina.
Waa garta.
Wax allaala wixii soo gelaya ee Waqooyi Bari oo aan ka ahayn argagixiso, obin waayo dhaha. Waa sida anigu aan qabo, wallah ha u joojinina cid kale.
Duranay, adigu waxaa ka soo jeedaa Galmudug miyaa?
Aniga reer Galmudug ah, ahaa.
Adkaatay, waa gartay.
Marka waa taageersana anaga Waqooyi Bari, anaga reer Galmudug haddaan nahay.
May Duraani meesha ay soo taageersanaa, may maamulka dinkaa iska leeyahay, annaga noo tashateynaya.
Maya, oo maya, of course la oo aniga hadda naag faqashinaya asalkeedaan ah, ma fahamta? Marka
Adkaatay, waaba Waqooyi Bari asala, waa gartay.
Marka waxaa loo Waxaa loo baahan yahay adkaysimo, cid ayadoon waxba la dhihin adkaysimo.
Adkaatay.
Meel allaala meesha wax kaaga soo degayaan, xataa kuwaas shalay dhiiggu idin dhex marayba Allah ka dhigee yaa meelshii wax kaaga soo degayaan, because waxaa la yidhi maslaxadaada masale ay baa loogu seexdaa, ma fahamtee?
Waa gartay.
Markaa taada cagahaaga isku istaagtina, dee Ilaahay mooyaane aadana ma taqaanid, ma fahamte?
Sax.
Marka aniga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta lagaa masayrayo qof jira inaad taha ogaa, waana idin salaamayaa.
Waa yahay, abwaan soo dhawow. Abwaanka ma joogaa?
Abti waa joogaa.
Soo dhawow abti. Siidaa bal arrinkani see kula muuqdaa? Caddaankii markay tageen dee Puntland waad ogeyd oo waxa la weydiiyey boorsooyinka wax lacaga ma wadaan, ma meelo kalaa ku soo rideen? Bal siidaa, maxaa arrinkan, maxaa keenay qayla dhaanta intaa leed iyo Puntland inay
Abti, horta codka kaaga ogay, abti, ma hadlaysi?
May, siidaa waan ku dhegaysanaya.
Aad iyo Aad iyo aad uni horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta abti, Soomaalida hore waxay ugu mahmaahday dameertii iyadoo reerku geediga yahay baxsatay ee luntay ee haddii eebba idinkeedani awalba wax may qaadi jirin moogtay, afar caagadood iyo waxaa la saari jiray abjad yaroo haddii eebba idinkeeda leeyahay lagu dhaamiyo oo awr lagu tuuri karo Oo haddii Eebbe idinkeeda leeyahay aan wax loo baahan yahay aan ahayn. Marka haddeer waxaan leeyahay dameerey, reerkii waxa weeye waa guuraya, kuuna nagaan maayo, ma garatay? Marka haddeer inadeerow arrinkaa Puntland iyadaa wejigeeda iska xumaysay. Dameeray, reerku waa guurayaa, adaa wejigaaga iska xumeeyey. Marka haddeer maamulka Waqooyi Barina Puntland iyo cid kaloo cagaha ku dhegan iyo maamullo kaloo cagaha ku dhegan waxa weeye u joojin maayo. Waa guuray reerkaasi, waa guuray maamulka Waqooyi Bari. Nimanka waxa weeye caddaanka ah ee ama waxa weeye dalxiisayaal ha noqdaan ama meel kale ha ka socdaan ama waxa weeye xog ururin iyo haddii Eebbe idinka dilay ha wadaane, iyaguna u nagaan maayaanoo waa kuwa Galmudug ka dhoofay maanta. Markan iyo Puntland waxaan u arkaa inay iyadu sumcad xumo isku calaamadisay.
Maxay kala kulmi kartaa caddaankaas ee la cusriyeeyey ee Puntland dhexdeeda lagu yiri kamaba duuli kartaan?
Waxay kala kulmi kartaa dee waxa weeye inay noqoto meel haddii Eebbe idinka dilay haddaanay siyaasaddan bedelin aan la isku soo hadlayn berri, oo haddii Eebbe idinka leeyahay aan la isku soo hadlayn, loo arko meel cunsuriyadii ka jirto, loo arko meel haddii Eebbe idinkeeda leeyahay xidhxidhan oo hadday siyaasad noqoto iyo hadday bini'aadanti noqotoba ka xidhxidhan oo aan haddii Eebbe idinkeeda leeyahay meel furan oo cid kasta waxa weeye oo aan khalkhal wadayni aanay imaan karin bay u muuqanaysaa. Samcad xumo iyo waxa weeye waxay ka bixinaysaa sawir khaldan. Cid kaloo ay wax ku yeeraysaa horta ma jirto. Taas waa
Waa gartay. Maxay ka dhigan tahay in isla meeshii ay diidanayd magaalo ka mida in laga dhoofo oo iyagoo arka lagu martigeliyo haddana ay ka dhoofaan iyagoo u diidan inay eriyadaba ka dhoofaan? Maxay ka dhigan tahay?
De eeg, waxay ka dhignaanaysa, waxay ka dhigan tahay kow in ay waxa weeye haddii Eebbe idinkeeda leeyahay ay tahay meel waxa weeye haddii Eebbe idinkeeda leeyahay uu ka jiro xidhxidhnaansho siyaasadeed, xidhxidhnaansho dimuqraadiyadeed, xidhxidhnaansho haddii Eebbe idinkeeda leeyahay freedom, inuu qofku waxa weeye free yahay, meeshuu rabo tegi karo, meeshuu rabo ka dhoofi karo, meeshuu rabo xog ka ururin karo, meeshuu rabo u dalxiisi karo. Waxa weeye bay ka dhigan tahay inay Puntland sawirkaas waxa weeye sawir ka duwan bixinayso oo ay tahay meel xidhxidhan. Waa qodob. Qodobka labaad Ha, qodobka labaad waxay ka dhigan tahay maamul goboleed ka jira Soomaaliya ama diid ama yeel inaydin isku siyaasad ahayn, inaydin waxa weeye isku haddii Eebbe idinkada leeyahay aydin ahayn isku siyaasad iyo isku aragti iyo aad ku kala duwanaan kartaan, laakiin aydin aan laysu joojinayno haddii Eebbe idinkada leeyahay.
Waa gartay.
Dee adiguna aad maamul tahay, kaa Galmudugna maamul yahay, kaa Waqooyi Barina maamul yahay.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Baryahan oo dhan arrin waxaa jirtay Soomaalida aad loogu takoorayey Maraykanka oo qaylo badani ka dhacday oo dhalinyaro badan la xidhxidhay oo ilaa hadda socota oo laynagu eedeeyey inaynu nahay dad cunsuriyiina, dad midabta koor bilaaba, dad arrintaas nimanka caddaanka ee Puntland tagay haddii ay laabtaan muwaysan oran karin waanu soo aragnay oo deegaanadoodii bayba ka jirtaa, deegaan ka mid ah ayaanu annagu kala kulannay, waxa Trump uu ku tilmaamayana waa wax runa? Taa naftirkeedu miyayna idiin muuqan?
Wallahi way nagu shaambadaynaysaa. Qodobkaas waaba iga maqnaaye, qodobkaas waa iga maqnaaye. Ninka la yidhahdo BHO inaadeer way nagu shaambadaynaysaa. Wixii oo uu sheegaya baynu practice u fulinayba, si practice aynu u fulinay oo weliba aynu ugu fulinay nimankii caddaanka ahaa oo haddeer iyaga aynu ka cabanaynay oo aynu lahayn cunsuriyad baad nagu samayseen dalkiinniibaad, iyadoo qaar dadkii citizen yihiin aydin u eegin Citizennimadii iyo baasaboorkii iyo waxa weye dhalashadii uu idinka haystay aad u eegteen qaab midabta koor.
Shaashadda ii garaaca. xidhxidheen. Waa gartay.
Taasay waxa weeye qudheedu sawirkaasay muujinaysaa oo wixii baynu practice ugu fulinayba oo fududayna, ma garatay?
Waa arrintaasi dhib badan bay keeni kartaa oo hadday laabtaan oo warar badan ay bixiyaan ama la arko dad badan oo caddaana oo ka cabanaya deegaanadii Soomaaliya naftirkeedii ay tageen, Macnaha way oran karaan, soo maaha, markay laabtaan Turaan baa saxsan, waanu soo aragnay, waxayba ka jirtaa Soomaaliya dhexdeeda oo annagii baaba xataa diyaaradii ilaa dadkani waxbay rikoodhi garaynayaan, waxbay duubayaan, berri markay halkaa tagaan makhraanti bay noqon karaan. Arrintaasi Soomaali miyayna subcad dil aysan ku ahayn Puntland ay ku kacday?
Aad aad bay ugu tahay, aad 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 way ku tahay. Taa markaynu intaa kaga nimaadno oo nimanka dee reer Puntland dee maantana nimankii waa kuwa garoon kale ka dhoofay, state kale ka dhoofay, haddii eeba idinkadele aanay iyaga u xanimnin, halkaa waxa weeye si madax bannaan oo xor ay uga dhoofeen. Maamulka Waqooyi Bari ay diidan yihiin ay waxa weeye aanu dee u istaagayn ama u hakanayn, uu dhisan yahay oo soconayo. Taa markaynu ka nimaadno, marka waxaynu u baahannahay maamulka Waqooyi Bari laftarkiisa inaynu siino talo. Ma garat? Taladaynu siinayna waxa weeye dal ama deegaan waa labo, waa airport iyo muraayadii deegaankaaga waxa weeye haddii eebba idinkada leeyahay laga dhex arkaye ama waxa weeye sawirka ka bixinaysa quruxda badan deegaankaagu waxa uu yahay ama dowladdaadu waxa ay tahay. Marka waxaanu leenahay ganacsigiisuna waa deked. Marka waxaanu leenahay maamulka Waqooyi Bari laftarkiisa, waradeer dhista eeriboodadiina, dhista oo dekadihiina dhista, oo haddii eebba idinkada leeyahay waa inaad isku filaataan. Eeribood waad haysataan, bad waad haysataan, waa inaad dhisataan.
Waay, Dadkii hadlay waa soo celinayaa hehe. Sida
Dadkaynu uga degayna, anigu qurayo dadkaan uga degaya, waa inaad deegaankiina dhisataan, eeriboodadiina dhisataan, dekadihiina dhisataan, aad noqotaan deegaan iyo maamul isku filan.
Waa gartay. Adigu dhaadu miyaysan kuu muuqan, abwan, in arrintaa gacanta lagu hayo ee lagu jiro, la dhisayo, laakiin ay time u baahan tahay naftirkeedu?
Time waa u baahan tahay, laakiin waxaan rabnaa inay degdegto, waxyaabaha ugu horeeya focuska la saarayo inay noqoto.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ii kaada bal.
Oo, ha.
Nimankan xaggee laga celiyey? Xaggeesan ka dhoofeen? Miyaysan Laascanood joogin?
Maya.
Way ka tageen.
Laasacaanood bay tageen, si fiican bay u daawadeen, meelo badan bay mareen, way ka tageen. Puntland bay dabceen sidii oo kale inay u maraan. Kabacdi Puntland markay galeen baa loo diiday oo la yidhi deegaankan mana joogi kartaan. Inay ka dhoofaanna way dabceen, kamana dhoofi kartaan, waa inaad Laasacaanood ku laabataan, leanna meel aanan ogolayn baad tagteen oo sharciga iyaguma ogola qofka hadduu meel kale tago caddaan yahay inuu annaga noo yimaado. Kabacdina arrintii iyadoo khilaafkii u taagan yahay, Puntlandtii naftirkeedii oo Garowe nimankii reer Mudug, reer Gaalkacyo ahaa, dowladda Galmudug baa soo dhaqaaqay oo Garowe intay yimaadeen Garowe nimankii ka kaxiyey oo Gaalkacyo geeyey. Ma garatay? Haddeerna Gaalkacyay joogaan oo ka baxaya.
Sax. Ma sidaas?
Waa fahamtay soo maa?
Ma
Arrinkii iyadoo
Gaalkacyo kasoo tegey Galmudug baa Garowe tegey.
Hadda waa fahmeen.
Arrinkii iyadoo khilaafkii taagan yahay oo Garowe arrinkii laysku haysto, Galmudug baa intay soo cabaysatay gawaadhideedii bay Garowe ka soo degtay oo nimankii ka dhex qaaday. Ila nimanku niman bilaayaa, cidina lama hadli karto iyagee, ma garato? Horaa laysu soo arkay. Marka lagu soo wareejiyay yidhaahdeen dadkan waa dad caddaana, waa ummadda Soomaaliyeed bay u yimaadeen, dee horta iyadana laguma xumayn karo. Kabacdina Garowe naftirkeeda intay ugu yimaadeen bay ka kaxeeyeen, Gaalkacayay geeyeen, Gaalkacayay hadda joogaan.
Oo Tiknikadoodii badheer usoo kacaysteenba oo la arkayo.
Yaa waalan tahay niyo.
Madaxweyne, ma hadli karaa de? Ana keliya malaha meel reer Puntland ka joogay.
Okay, bal siidaa Galmudugay,
Dhul
Dhul udug, dhul udug.
Dhul udug.
Inaad
Siidaa siidaa, bal inaad see wax u dhaceen, maxaa nimanka lagu dhigay naga dabagey.
Waa idin salaamay, u kaadi, waa idin salaamay. Horta gardarada ilaa heerkaana ani maba garan karo, aad baad u gardaran tihiin, waana idin sheegayaa sababta aad u gardaran tihiin. In adeer, raggan idinkaa soo casuntay, gurigiinaad keenteen, dee gurigiina dee banka qayaamo inuu ka dhoofo weeye, ma garatay? Marka halkaa in la imaado qiiro Jabaan, Puntland baa airportka noo diiday, see noogu in adeer waa indho adag tihiin de, dhilo kaa indho adagaa wadaan, ma fahanta? Aad baad u indho adag tihiin. Puntland raggan ayada maysa soo casumini, waxay yihiin ma naqaano, ma argagixisaa, ma waxaa la yidhahdaa ii sheegan, ma jaajuusba, annaga ma naqaano. Soo gurigeena haddaan nahnay ma keeni kartaan Dee xaq baan u leenahay. Waa xaqiiro Jabaanka halkan lala soo fadhiistay calaacalka. Ilma adeer, runa idiin sheegana, wiilkaas runu idiin sheegay. Eraboorkiina dhista, waxaad doontaa kasoo rita, idinka idiin taallaa. Laakiin annaga ragaanan ogeyn waxay yihiin, ab iyo isirkooda aanan aqoonin, haddaan niraan dhulkeena kama dhoofayaan, dee xaq baan u leenahay. Waxay calaacalkan in adeer. Midda kaleeto, waxaaba moodaaba in adeer idinkoona socod barna rabtaa inaa orodaan. Eraboor ma haysataan, touristiya keenaysanaysa, dalxiisaa keensanaysaan, dalxiiskana keensanay, intee ka dhoofinaysaan horta? Marka waa waxyaabaha cajaacibka moogta. Wixii waxaa rabtaa hal mar ina adduunka ku gaadhaan. Eena adeer, banka qiyaama hala dhiso. Banka qiyaama markaa dhisataan kabacdi waxaad keensanaysaan idinka idinta lama yuhuud kasoo dejisaan. We don't give a shit, walaal, runtaa laidin sheegayahay. Laakiin gurigayga
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Baan soo dhigayaa intaanaan kusoo gabagabeynayahay.
Soo gabagabeeyo, su'aalna waa ku weydiin rabaa.
Intaanaan kusoo afgambinaya, inaadan dhegeyso, inaad qol soo furataan gurigayga iguma talinaysa, ima dhihi kartaan Puntland maxay u diiday, Puntland maxay u yeeshay. Puntland aniga iskale dee, waana diida dee. Ama geesta Somaliland ama maxaa la yidhahdaa ishan Galmudug geesta ama Hirshabelle ha ka dhoofaan, we don't care ina adeer, ma garatay? Marka insha Allah banka qayaama markaa dhisataan, turistiina keensan inta ka horeysa soo maaha. Waxa aniga isoo agmarin aanan ogeyn waxay yihiin, ina adeer ma soo gudbi karaan Puntland, uma soo gudbi karaan.
Waayahay, horta dhul udugay soo dhawow. Waxaan u malaynaya inaad faa'ise tahay, codkii faa'isaad nala yeelata. Raallina ahow haddaadan faa'ise ahayn. Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa muhiima. Waxaad diideen inay deegaanada Puntland inay soo galaan ama ay ka dhoofaan. Sababta Galmudug Garowe intay u timi gacantiinna ugala baxday oo ay Gaalkacyo u geyso, hadda Gaalkacyo uga dhoofayaan, taama noo sheegi karta? Miyaa laydinka adeegyahay?
Inaadeer, raggan raggan Gaalkacyo Okay, waa kuu sheegaa, raggan dhinacaas Etoobiya ka galeen Galmudug, Gaalkacyana kama aysan gelin, kontaroolkana laga ceshay.
Xoog iyo awood baa laydiin sheegtay.
Dhinacaasi waxaa sii saarteen hawdka iyo beelahaasay kasii baxeen. Taas waaye, may garata? Laakiin anaga raggan ma naqaano, jaajuusiin miya? Ma anaga garanayna waxay yihiin. Guryaheena ma soo geli karaan dee inaadeen. Hadday ciidankii iyo sirdoonkii Puntland ay ka shakiyeen, xaq bay u leeyihiin inay dhahaan mana soo geli karaan, mana ka bixi karaan. In adeero, marka calaacalka naga kala yareeya, fadlan calaacalka naga kala yareeya. Dhulkayga anaa iskale, qofkaan doonana keensana, qofkaan doonana ka dhoofinaya. Waa qaldantihin, totalmente waa qaldantihiin.
Waayahay, dhul udugay.
Oo Suldaan, Kelmad ma dhaha.
Ha, waa isagu horta aan u dhiibo, horta aan u dhiibo Maakhir baa waqooyi barye, maadaama gabadha hadashay, jawaabta waxaa iskale Maakhir duulaha iskale. Siida siida.
Horta arrinkan laba qodob baan u kala qaadaya. Kow qodob waxa waaye, nimankan turist bay ahaayeen, waxay tageen magaalada la dhaho Laascanood. Laascanood dowlad ba u yimaadeen, waqooyi bari la dhaho. Sababta ay u aadi karaan Garoowe de anigu horta ma garanayo. Horta waa qodobka, horta eedaa korka waxaan uga tuuray dowladda waqooyi bari. Tan labaad, Garoowe maxaa ka dhacay? Idinku war ma haysan, update ma tihiin. Nimankii hadday Garoowe tageen, waxaa la yidhi waxaa ku noqotaa Laascaano, ragna waa loo diyaariyey. Maaragtay, meesha khalkhal baa xalay ka dhacay dee. Arrintan sidee bay Galmudug gaashaanka, arrintii gaashaanka Galmudug maxay u daruurtay?
Oo sababta ay u timi ay Garowe uga kaxaysatay nimanka, bal siida naga dabagey.
Waxaa dhacday nimankii haddii hotel ay degeen, ciidan baa horta lagu wareejiyey. Dabeedna waxaa la yidhi waxaa ku noqotaan magaaladii Laascaanood. Waxay dhaheen de inagu waxa weeye dee ciidan nagu dara, ma idinku socda baa layidhi. Nin waxaa laydin saarayaa gaari baa layidhi heegana oo kuwa yararka ah. Waxaa la rabay sidaa markay magaalada uga dhacaan, wax la diyaariyey bay ahayd. Siyaasiyiinta Puntland xitaa qayb ka mid a diyaarisay nimankanba in la afduubto oo lala aado maaragtay calmiskaad lala koro bay sheekadu ahayd. Arrintii hadday halkaa martay, sirdoon badan baa jooga magaalada Garoowe. Waxaa la yidhi nimankii hala soo gaaro. Hadhow nimankii haddii Garoowe laga dhacona, waxaa la oranaya nimankaas waxay yimaadeen maamulka waqooyi bari bay yimaadeen. Halkaa haddii arrintu istaagtay, wiilkii Qoorqoor ahaabaa gaashaanka u daruuray. Xaaladii hadday istaagtay, gaashaanka markuu Qoorqoor u daruuray, wuxuu yidhi dadkan ha laigu soo wareejiyo, haddii kale Puntland diyaaradan kusoo fasaxaya haddeer Garoowe gabigeeda.
Ku ciyaadhay, waa gartay.
Xaaladii waa la kala orday, baash baash, war sidee yeelaa, war nimankiisa. Adigu wiilkii Galmudug halkaa wuxuu kasoo diray 11 Leyla Calawi. Wuxuu yidhi raggaa soo saara, weliba waxaa kusoo weliba ciidan kusoo diray bishii. Alla tanxash, wallaahi bilaahi waxaa dhacday horta meesha waa la kala adag yahay.
Maakhire, diyaaradaha intuu ka keena? Maakhire, diyaaradaha noo sheeg uu Qorqoor keensaday in adeer naga daba geey bal.
Inaadeer, way rabeen Puntland, inaadeer muudgal inaad heri horta Puntland waxay rabeen inay nimankan afduubaan, laakiin xaaladii de sirdoon baa jooga meel walba. Nimankii Galmudug gaashaankay u daruureen.
Madaxweynena uu dhaho anigu ma ogeyn ee waddankayga sharci kuma soo gelin. Fiisaha Garowena, diyaaradda Garowena kuma qorayn. Horta filimku saasuu ahaa. Waxaana la rabay nimankaa in la afduubo oo Garowe dhexdeeda lagu afduubo. Haddii xaaladdu saa noqotay, dee waxa weeye arrinka sirdoon baa jira. Nimankii maadaama ay maamulka Waqooyi Bari ka tageen, dee dhigooday la kaashadeen Galmudug. Wiilkii Qoorqoor ahaa markuu Dari wacay na Dari waa kala badbatay. Wuxuu yidhi, "Haddeer u kaalay, haddeer kaalay, iga kaxayso, kaalay, iga kaxayso." Ilaa nimanka xitaa inay ku soo noqdaan Laascaano xitaa waa loo diiday. Waxaa la rabay Garowe in lagu bajaqiyo, Cali Miskaan la geeyo halka. Waxa weeye waaba doorashadii. Dani wuxuu rabay doorashada labaad inuu ku soo noqdoba, ma garanaysaa? Oo halkaa lacagtii u badnayd ee doorashada maaragtay 2026-ka wuxuu si meeshaanaaba lacag kugu dhow. Warnimayo xaaladda halkaasay martay. Dabeedna xaaladii Galmudug baa gaashaanka u daruurtay, Galmudugna.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa marka. Eeg, waxaa la rabaa toobiga gunteeda in la fahmo. Toobigu salka wuxuu ku hayaa arrinkaa dhacay ee nimankaa ku dhacay ee Garowe iyo Puntland ka qabsaday. Soomaalida qurbaha joogta ee arrintii maalintii dhawey dhacday wax saamayna mau keeni karaa? Dhib maynoo keeni karaa dadkeennan qurbaha jooga? Doodu waa halkaa dul istaag. Marka maakhiray arrintaasi wax dhiba mau keeni kartaa dadkii maalintii dhawey la xidhxidhay iyo arrintii Trump uu cagta ku hayay?
Arrintan maya, arrintan nimankan waa wariyaal.
Abwaa, soo dhawow, waa gar.
Wax saameynana ku yeelan mayso, waayo nimankan saameyn dhinacaas, nimankan waa wariye weeye. Wadanka Etoobiya bay horta nimankan ka yimaadeen iyo dowladda federaalka Muqdishoy ka yimaadeen. Horta nimankan Xalanay ka yimaadeen, hadaad ogtiin intii kale, ma garanaysa? Ilaa iyo Muqdishoy soo hoteelle aanay Muqdisho soo gel, Kismaayay tageen, xitaa Etoobiyay tageen, waxay tageen waddanka la dhaho Johannesburg bay ka yimaadeen. Waddan aanay soo marin.
Shaashada gacanta inoo saara, landheerayaal, sii daa, waa gar.
Marka nimankan laakiin filimka waa fashilmay. Waxa weeye nimankii Garowe isdiyaariyeen. Nimankii horta, nimankii gaariga waday oo nimankan Garowe geeyeyna, Garowe markuu tegey wuu cararay, waa la waayey, telefoonka waa disay. Nimankan horta Ilaahay baa soo badbaadiyey, Galmudug baana soo badbaadiyey. Saacadda waxa weeye lacagtii 2026-ka ay Puntland ka samayn lahayd, lacagna way ka dhergi lahaayeen. Laakiin waxa weeye meesha Galmudug baa joogtaa. Ninkaa Qorqora baa gaashaanka u daruuray, hawshaasna waa dhammaatay. Haddana Galmudug bay joogaan.
Waayahay, halkaa ii soo dhig markaa. Bal Gooja haddaan u dhiibayaa, kabacdina Cabdifataax abwaanka walax walax baan usoo noqonayaa markaa. Bal sii daa Gooja Cadow, shaashadana gacanta ii saara laandheerayaal, hal mar shaashada ii garaac.
Iyo Horta aan kuu warramo. Iyo horta dee anigu sheekadan mar dambe amba dee ma ogtahay. Horta waxaan kuu sheegayaa nimankan aad leedihiin
Asalaamu calaykum. War waan salaamaya dhammaantood.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Laga qaaday, soo dhawow garyahanow. Iyaan waxaan u arkaa in khaladku ka yimi xagga qolada xaggeena uu ka yimi, suu dooniba ha uga yimaado, because day nimankani dalxiisayaal ahaayeen dee waa Galmudugtaba lagu horreysiiyo hadday dhacayso. Haddii waxaan waa aday ku yimaadeen,